Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelkeena Rigoore Media, maadaama ay caawi ay jirin ciyaaro sidaas u kulal islamarkaana xamaasadeeda wadan aynay istaahilin in shaah loo soo qaato, loo fadhiisto oo waqtiga lagu dhameeyo. Waxa caawa waxaan u talgelinay inaan soo jeedino waxyaabaha qaarkood aan ka ogeynayno ciyaaryahanka ee Karim Benzema ee ugu dheelay Real Madrid iyo sababta keentay inay gacanta mar walba u duubnaato, maxaa u sabab ah, maxaana ka wadiyaa gacantaas u duuban, maadaama ay kubadda cagta ee xaaladihii ugu dambeeyay ay noqotay mid aad caan u ah, islamarkaana dadyo badan ay taageerayaan amba xiiseynayaan. Haddii la dhaho dowal ahaan amba la yiraahdo shacab ahaan la yiraahdo, kubadda cagta ayaa waxay tahay shay keliya ee isku xiraya dadka, islamarkaana isku soo jiidayo meel walba oo taageeraya kooxdan amba kooxda kale oo kasoo horjeeda uu kululaanayo markii gool laga dhaliyo. Karim Benzema ayaa duubkan gacantiisa u duuban tahay aada ugu gadmay, islamarkaana shirkado badan haatan ay rajeynayaan inuu iclaan u sameeyo amba dacaayo u sameeya, maadaama Cristiano Ronaldo CR7 calaamadiisa sidaas ahayd oo islamarkaana kusoo caanbaxay, dacaayo badan shirkado badan ay ka samaystaan, amba David Beckham qaabka u shuudayo baloonigaasi, amba Ronaldinho R10 u samaystay calaamadaasi inuu yahay mid asaga gaar u ah lagu yaqaana. Hadda aan laacibkani Karim Benzema ayaa wuxuu caan ku noqday loogadan gacanta u duuban ama feesheetada gacantaas ugu duuban iyo sababta keentay ayaa naga sheekeyn doonaa. Balse ka hor intaan ku bilaaban sheekadaas, waxaan rajeynayaa inaad videoga noo sii share gareysid, markaan like noo saartid, sii gaarsiiso asxaabtaada. Haddaad channelka ku cusub tahay, haddaad hore u saarteen, waad ku mahadsan tahay dhiirgelinimada aanoo muujinaysid mar walba. Sheekada gacanta Benzema ayaa waxay bilaabatay 13-ka Yanaayir 2019-ka, halkaas ay u baxayeen kooxda Real Betis wareegii 19aad Spanish. Waxay ku bilaabatay ciyaartaasi dhexdeeda iyadoo la dheelayo, Benzema ayaa waxa oo isku dhaceen ciyaaryahanka Barcelona u dheeli jiray Marc Bartra, kadib markuu Gareth Bale laacibkaasi oo ka fakaday, balse Benzema ayaa godka ku dhacay, waa ka faka waaya ciyaaryahankaasi, balse xun ayay iskugu dhaceen, taasoo keentay in Benzema oo dhulka ku dhaca oo islamarkaana aada u xanuunsada, taasoo u sababtay in la bedelo ciyaarta kambigeeda koowaad dartiisa. Waqtigaas arrintaas waxba mala ahayn dadyooga taabanaya ciyaarta amba taageerayaasha Real Madrid, waayo Real Madrid waqtigaasi wuxuu ahaay waqtiga ugu xumaa oo maraya. Waqtigaasi wuxuu marayay booska afraad ayuu ka fadhiyay dooriga Isbaaniya, iyadoo maraysa jooladii 19aad. Real Madrid ay dadka dhan ay nacaayeen maadaama oo mustawaagiisa aada u hooseeyo, u sabab ahayd inuu Barcelona kaga dambeeyo 10 dhibcood u dhexeysa Barcelona iyo asiga ah iyo Real Madrid, islamarkaana Atletico ay u dhexeeyaan 5 dhibcood. Waxaana weli lasii marayay wareegii koowaad ee horyaalka. Saas ayay aada ugu xumayd xaaladda Barcelona Real Madrid, saas ayay aada ugu xumayd xaaladda Real Madrid. Ciyaarta kadib ayaa takhaatiirta ee caafimaadka Benzema ku shaqa leh amba kooxda ku shaqa leh ayaa waxay dhaheen Benzema gacantan waxay u baahan tahay operation oo deg deg ah, balse Benzema ayaa iska diiday arrintaani inay dhacdo. Waqtigaas waxay ku beegneed waqtigii oo ka tagay Cristiano Ronaldo kooxda Real Madrid. Indhaheennu waxay wada heeyeen Benzema sidoo ku noqon doonaa hogaamiye u hogaamiya kooxda Real Madrid, islamarkaana ka saara cariiryaha ee ku jirta, maadaama oo ka tagay Cristiano Ronaldo. Benzema ayaa isbedelay si mar qur ah oo isbedelay, wuxuuna isku bedelay ciyaaryahankii ee hore ma ahane mid kasii fiican, islamarkaana laga baqaa. Benzema ayay ahayd inuu diiday in operationkaas lagu sameeyo, ayaa waxay ahayd mar oo diidayay inuu ka maqnaado kooxda, waayo wuxuu dareemayay Benzema inuu kooxda dhan ee dushiisa ay saaran tahay, asaga ee ku dhaqaaqayso keliya. Wuu diiday inuu operationkaas sameeyo amba ka maqnaado kooxda inta operationkaasi lagu sameynaya, islamarkaana gacantiisa ka caafimaadeyso. Marka ka hor intoo dhaawaca soo gaarin ayaa Benzema wuxuu dheelay 19 kulan, wuxuuna dhaliyey 7 gool oo keliya. Balse markii dhaawaca soo gaaray ee gacantaas sidaas loo soo duubo ayuu wuxuu dheelay 7 ciyaar oona dhaliyay 14 gool. Markaas ayaa dadka ay rajo weyn ka muujiyeen, waxayna ku yidhaahdeen: "Benzema, waan ku baryaynaa, ha qaadin, ha ka furin maradan gacantaada, waxa waaye waa mid oo nasiibkaada aad u soo celisay amba faal wanaagsan ayay ku tahay maradan ay gacanta kugu xiran." Markaas sidaas ugu shaacday baraha bulshada ee Benzema Ha qaadin amba ha furin gacantaada ee marada ku duuban ayaa waxay qaadatay adduunkao dhan, islamarkaana beeraha bulshada oo dhan lagu faafiyey. Sida anagoo fiirsanayna filmaanta buujimada oo kaleed ay gacanta ugu duubneed, waxaana u malaynaysaa inay yahay nin dheelaaya buujimaha. Intaas ma ahanoo kooxda dhan ayaa isbedeshay dhaawacaas Benzema soo gaaray kadib, waxayna noqdeen koox ka duwan kooxdii intuu dhaawacan soo gaarin. Waqtigaas ayaa waxaa isbeddelkaas ka mid ahay in la bedelay tababaraha ama macalinka kooxda Lopetegui, islamarkaana yimaaday kooxdaasi Solari. Kadib ayaa xoogaa kooxda xoogaa iska bedeshay oo xoogaa dareemayna inay soo laabatay, balse intaas kuma sii ekeyna. Markaas kadib ayaa waxaa imaaday macalinka caanka ah Zinedine Zidane ee u dhashay dalkaas Faransiiska. Markaas ayay bilaabatay nolosha Karim Benzema iyo Real Madrid awood ku sii yeesheen. Markuu yimaaday Zidane ayaa sanadka ku xigay waxay ku guuleysteen Real Madrid ee Champions League. Markaas kadib ayaa waxaa loo arkay in Karim Benzema oo noqday hogaamiyaha saxda ah ee Real Madrid, maadaama oo Cristiano Ronaldo ka tagay. Wuxuu noqday ninkii u dhaliya goolaha, islamarkaana waqtiyada dacariiriga ah kooxda badbaadiya. Balse taageerayaasha Real Madrid ayaa markaasi u arkeen in Benzema ay u kala baxsanayn in haddii ay kooxdiisa khasaarta amba ay guulaysata amba wax walba ay mareyso, Benzema ayaa mustawaagiisa sidaasii ahaa mid xoogan oo islamarkaana awood iyo xirfadnimo ay ku jirto. Balse markaan oo diidayo inuu dhaawaca gacantiisa operation ku sameeyo ayaa markaasi u sabab ahayd in ay dareemaan dadyooga ama taageerayaasha Real Madrid in Benzema sababta u diiday gacantaas inuu operation ku sameeyo, islamarkaana ka maqnaado 2 bilood kooxda, ay tahay in uu dareemo mas-uuliyo, halka jumhuurkaasi ay sidaas u arkeen Benzema inuu xamilgaasi u qaaday, islamarkaana kooxda darteeda oo nafsadiisa u huray, islamarkaana oo sameynin operationkaasi. Laga yaabaa Benzema nafhurtaas uu ku sameeyey in kooxda oo badbaadiyo oo nafsadiisana hoos u dhigo in uu dareemayo halkaas inuu kooxda asaga ay ku nooshahay, asagana kooxda oo ku nool yahay. Balse wuxuu arkaya laga yaabaa in kooxda dhan asaga dusha u saaran tahay, taasina farxad weyn oo ku dareemayay, taasoo keentay in markii ugu horeysay uu qaadanayay balooniga Ballon d'Or-ka lagu arkay Benzema markii ugu horeysay ay gacmihiisa furan yihiin, xataa taasoo ka mid noqotay amba sababtay in mid ka mid ah journalistayaasha meesha joogaan oo kaamarada aad ugu dhameeyo gacmaha Benzema, si oo islamarkaana arkay gacan oo far xoogaa qaloocan, taasoo oo dood badan dhalisay, midaasoo taageerayaasha ku dhiirigelisay in Benzema oo kooxda wax weyn u qabtay, islamarkaana nafsadiisa u hurtay. Haltaa ay kusoo qoraan "Benzema gacantiisa ayuu hurtay Real Madrid". Xataa midaas waxay awood u siisay in itixaadka kurada Faransiiska amba madaxda balooniga Faransiiska ee ay kusoo qoraan in madaxda diiqyada Faransa ee joogaan halkaas mar ay soo dhigeen sawirka gacanta Benzema, saasna loo ogaaday in Benzema oo shaxda Faransiiska oo ka mid yahay. Markay soo dhigeen bagooda rasmiga ah ee kooxdaas xulkaasi Faransiiska gacanta Benzema, ay caadi u fahmeen dadka ay caadi u fahmeen dadyooga taabanaya kooxdaas iyo Faransiiska in gacantan ay tahay midda Benzema. Waxaa kusii darsanaysaa kadib markuu Messi ka tagay kooxdaasi Barcelona oo noqday Karim Benzema ciyaaryahanka ugu horeeya ee safafka koowaad ee doorigaasi amba horyaalkaasi Isbaanishka. Subxaan Allah, ciyaartooy badan ayaa wax badan qarash geliyaan si ay u samaystaan logo amba qaab dhaqameed ee iyaga gaar u ah, islamarkaana qarashyo badan ku bixiya. Balse Benzema asagoo isdaalinin amba wax dhib ah ismarsiin ayay taas ku helay inuu gacantiisa u noqoto logo asaga caan ku yahay, isaga oo huraya naftiisa kooxda u dheelaya Real Madrid. Gacantaas kalaftay $10 wax ka yar oo kusoo gata faashatada ayaa wax weyn ka soo saartay, aana qarash badan u keentay inay noqoto logo oo waxna ku bixinin amba oo wax badan juhdi oo gelinin. Waxaa jirto maquulo la yiraahdo in nafsadaada aad horumari kartid adiga oo tadxiyaad samaynaysid, taasina wuxuu sameeyey waa Benzema. Mararka qaarkood waxaan istaagnaa mawaaqif u baahan in aan nafsadan u hurino si aan islamarkaana u adkeysano dhibaatooyinka naga soo gaarto, si aan horumar u gaarsiino nafsadeena. Taasina wax waaye wuxuu oo Benzema sameeyey, gacantiisa ayuu u huray Real Madrid si oo wax badan u bedelo kooxdaasi. Haatanna horumar weyn ayuu ka gaaray, asiga iyo gacantiisa wax badan ay u qabatay, waxaana aftiin amba Ugu dhigtay inuu horumarkaasi ka sameeyo, isagoo oo u adkaystay xanuunaha qaarkooda, islamarkaana u horay naftiisa. Ciyaaryahan oo kan oo kale markaa haystid waa inaa wax badan u qabataa, waayo Real Madrid Benzema wax badan ayuu u qabtay, islamarkaana wuxuu yahay halyeey amba nin oo hogaami kara kooxdaasi Real Madrid. Hadda waxaan isweydiinaa ama dadyo weydiinaa, weli Benzema muu baahan yahay inay gacanta usii xirnaato? Waa su-aal idinka nagu xiran jawaabteeda. Aniga waxaa is leeyahay Benzema uma baahna inay gacanta usii xirnaato, balse waxay u arkaan taageerayaasha Real Madrid inay tahay faal oo asiga u wanaagsan. Haddaad tahay taageero Real Madrid ah, noo saar like, subscribe, la wadaag asxaabtaada, noo sii share barnaamijka ee aad noo sii taageer si aan usoo bandhigno waxyaabo kale sidaan oo kale. Sidaan nabadgelyo aan igu tagaynaa, habeenkiina hanii wacnaado, kuna sariya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.